Maamooyinkiina waxaan ku yidhi, hooyooyin, waxaad la kala safan tihiin siyaasiyiintii kalifay inaad maanta halkan safaaraddan marti ku ahaataan idinkoo xanuunsan, dalkiina awal caafimaad iyo waxbarasho lacag la'aan uu lahaan jiray, maanta idinkoo dal kale u socda oo lacagtiina idinka jeebkiina ka bixinaya ayaad haddana siyaasiyiintii sidaa idinku kalifay ee idin baabi'iyey ee ma aragtay keenay inaad ma aragtay aad kala yaacdaan ayaad haddana u kala hiilinaysaan baa oo aad lacagna u dirtaan, u kala hiilinaysaan, haddana isku dili rabteen. Maxaa faa'iido u qabtaan nimankaas? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iska sabro, iska dulqaata. Waxa weeye jawigaa bedelan, ma ogtahay? Meeshaa kore markaad timaadid, hawadaas iyo jawigaas aad qaadanaysid aad iyo aad bay maaragtay mararka kale uga macaan tahay. Marka iska dulqaata. Haddaan maanta halkaan muuqaalo idinkugu soo duubayo, shalay ayaan waxaan tegey, waxaan rabaa sheeko yarna idinkaga sheekeeyo oo runtii aad iyo aad cajiib u ah. Shalay baan waxaan tegey meesha la yidhaahdo safaaradda India ayaan howl ka yeeshay. Waddankan ay ku leedahay, muxuu ahaa, Nairobi, Kenya ay ku leedahay Nairobi, khaasatan caasimadda. Waad la socotaanoo dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa safaaraddaas jooga iyagoo raadinaya fiiso. 80%na dadkaas waxay u socdaan caafimaad oo waddankoodii hooyo maaragtay ay xaalada ka jirto. Marka meel baa la fadhiisanayaa oo lagu sugaya hadba qof in loo yeero. Waxaa isku aaday marka aniga iyo laba hooyo oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimid iyo weliba iyo labadooda gabdhood, laba gabdhood baa la socda hooyooyinkaas, iyo sidoo kale gabar ayadana aan maamana gaa maama maamanimona gaarin, xoogaa weynaanin, yarna oo aana yareen la oran karin way yar tahay. Marka adigu gabar iska meel dhexaada oo iyadana Puntland ka timid. Sida loo sheekeynayay, ilaan meesha waqti wax lagu dilaa la rabaaye, labadii maamo ayay ka dhex safatay. Labada maamo qaralahaasi Muqdisho ka yimaadeen, waxay ka hadlaayeen xaaladda hadda ka taagan Muqdisho oo dowladdu ay leedahay meel dad badan ay degan yihiin oo Muqdisho maaragtay la leeyahay dabdamiska, xarunta dabdamiska laga dhigaya ha laga guuro, iyo dad badan oo ku murmaayo lagama guuraayo. Labadii maamo marka, maamona waxay leedahay dowladda warkeeda waa in la maqlaa oo laga guuraa meesha. Maamo kalena waxay leedahay adigii dowladda isa soo raaca, waxa weeye meeshaan dad shacabaa degan, laga guuri maayo, cid maaragtay cid kale xoog wax uga qaadi kartana ma jirto. Maamada kalena ay leedahay waa laydinka qaadayaa oo weliba amarka dowladdaa soconaya, haddii amarka dowladda uu socon waayana sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaasoo dhan weerar baa lagu soo qaadaya, iyo haddii weerar lagu soo qaado annagana ciidan baan leenahay, dad baan leenahay. Labadii maamo adigu laba reer bay u kala safteen oo hadda aan rabin inaan magacooda sheego. Maamana xagga dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay taageeraysay, maamana maaragtay reerka meesha degan u badan bay malaha taageeraysay meeshaas deegaankaas la leeyahay laga guuro. Labadii maamo, khayr Allaha siiyo, ilaa waxay la tagtay lix dagaalkii lixda bilood, lix biloodlihii dagaalkii la dhihi jiray ee Muqdisho ka dhacay ee aadka loogu baaba'ay runtii bay la tagtay inay labada reer isugu faanaan, inay maaragtay isku marya gurtaan, inay dagaalamaan oo maaragtay afka ka dagaalamaan. Ugu dambeynna waxay gaartay in ugu yaraan ay ka gaarto inay maaragtay ay gacanba inay isa saaraan meesha dhexdeeda ay ku dhawaato oo codkoodii uu kor noqday, ilaa askartii Kenyaanka ahaa meesha ilaalinaya safaaradda ay yimaadeen oo ay dhaheen bal xoogaa codka hoos u dhiga, codka xoogaa hoos u dhiga mogta. Marka sheekadaas iyadoo socoto ayaa gabadhii idiin sheegaye ee dhexe baa maaragtay hadashay oo tiri, buuqa iyo rabashka waxaa idiin keenaya amni daraa idin haysa magaalada Muqdisho, waa amni daro, amni daro darteed baad maaragtay u buuqaysaan, isma dagaashin haddaa amni heli lahaydeen. Anaga deegaanadeena Puntland aad iyo aad ay nabadgelyo u tahay oo aad iyo aad bay maaragtay nabad u tahay. Qoftaa markii maamooyinkiina waa soo jeesteen ayagana inay qofta iska difaacaan bay ayagana galeen. Hal hadal baa marka meesha iiga furmay. Waxaan idhi gabadhii, waxaan ku idhi, adiga deegaankaaga nabad baa ku faanaysaa, Puntland nabad inay ka jirto oo ay nabad tahay, maamooyinkaana deegaankooda in maaragtay ama magaalada ay ka yimaadeen in ay amni xumo ka jirto waa wax wanaagsan, laakiin waxaan idhi adigu deegaankaaga hadduu nabad ka jiro, maxaad maaragtay dee meel nabad ka jirto caafimaadna inay haystaan bay ahayde, maxaa deegaankaaga aad uga timid oo hadda aad caafimaadka ugu socotaa dalka Hindiya? Maad iska joogtid deegaankaaga nabadda ahaa?
Da nabad waa haysataa, caafimaad ma haysatid. Marka haddaana marba caafimaad haysan, nabadna ma haysatid. Marka gabadhi marka waa aamustay. Maamooyinkiina waxaan ku yidhi, hooyooyin, waxaad la kala safan tihiin siyaasiyiintii kalifay inaad maanta halkan safaaraddan marti ku ahaataan idinkoo xanuunsan, dalkiina awal caafimaad iyo waxbarasho lacag la'aan uu lahaan jiray. Maanta idinkoo dal kale u socda oo lacagtiina idinka jeebkiina ka bixinaya ayaa haddana siyaasiyiintii sidaa idinku kalifay ee idin baabi'iyey ee ma aragtay keenay inaad ma aragtay aad kala yaacdaan ayaad haddana u kala hiilinaysaan baa oo aad lacagna u dirtaan, u kala hiilinaysaan, haddana isku dili rabteen. Maxaa faa'iido u qabtaan nimankaa siyaasiyiinta ah haddaynaan annaga u kala hiilin oo aynaan awood siinin oo sidaa idinka u taageeraysaan aynaan u taageerin? Guul badan maxuu ahaa ma aysan gaareen. Maantana annagaa waddankeena hantin lahayn, waxaanana xukumi lahaa cid u qalanta, kii hore iyo kan hadda joogaba, cid u qalanta waddankan. Macnaha si guuda u hadlaya aniga. Maamooyinkii buuqayey iyo gabadhiiba waa la wada aamusay. Waxaana halkaa iiga soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed cid wax u sheegtay inay la'yihiin oo cid wax xasuusisa. Hooyooyinkaas markaa dareensiiyey cidda ayaga ku kaliftay in maaragtay ay waddankooda ku qanacsanaan waayaan oo caafimaadkiisa ku qanacsanaan waayaan inay taageerayaan oo aysanna ahayn inay taageeraan, waa ila qaateen. Marka qodobka muhiimka halkaa ku jiraa wuxuu yahay, war adiga oo dalkaagii kuwa baabi'inaya oo faarujinaya haddaadan iska qaban karin ha u hiilin. Haddaadan iska celin karin oo aadan dhinac inta istaagto aadan iska qaban karin oo aadan go'aan qaadan karin, ha u hiilin oo ha garab istaagin. Waa hiilada waxaa kuwa dalka dhacaya, dalka burburinaya, siyaasiyiinta ilmahooda dharjinaya, reerahooda dharjinaya, maaragtay waa siyaasiyiinta. Waxay shidaalka ay helayaanna cid kale maaha, waa annaga. Marka haddaan annaga shidaalkaas aan ka joojisino, ka goosanno, guul badanaa la gaaraa. Laakiin inta aan ayaga la kala safanna, wax guulo aan gaarayna male. Aad iyo aad saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waan ka cudur daaranayaa, cid gaara uu quseeyo male, waa iska tala guud unbay ahayd. Marka insha Allahu tacaala caadi ha la iska dhigo. Reer Xamarka waxay dhahaan caadi ha la iska dhigo, ma garata. Aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Salaam calaykum.